Uu kuu soo jeediyay agaasimaha planning-ka qorshaha waxay ku soo gunaanadmeen slide-kan 20aad oo ah qorshaha iyaga ah. Hore waxaa lagugu soo sheegay inaanu leenahay target crops oo toddoba ah, oo saddexna aanu maaragtay cash crops-ka iyo waxyaalaha awalba suuqa ku jira ee la dhoofinayey, shanna ay yihiin, afarna ay yihiin food security, oo for example inaanu galleyda iyo haruurka iyo digirta iyo bariiska Jowhar aanu culayska saarno, inaanu production-kooda badino, shirkadaha maaragta iyo dadka ka shaqeeya ama iskaashatooyinka beeraleyda si xoog leh ula xidhiidhno ayaa hore lagu soo sheegay. Laakiin waxa weeye 12-ka qodob oo ay ku jiro soo saarista midhaha la cuno, beeraha in input la geliyo oo la taageero, seeds-ka in la soo saaro, fodder-ka xooluhu ay cunaan oo beer ah in la soo saaro, dhinaca marka laga hadlayo cuntooyinka fruits-ki in la soo saaro, iyo in la xidho sidii ay ku gaari lahaayeen, processing loogu samayn lahaa, suuqyadana value chain-ka ay ku geli lahaayeen. Dhinaca irrigation-ka waxaanu leenahay saddex istaraatiijiyadood ama qorshaan ka leenahay. Midka hore, ina sida Soomaalidu taqaano in webiyada dhulka saaran biyahooda la horumariyo, waraabkoodii la ficnaysiiyo, iyo dryland and rainfed irrigation ama dhulka roobka ama qalalan oo aanu doonayno inaanu waro iyo ceelool aanu u samayno beeraha lagu waraabiyo, iyo in si fiican loo isticmaalo dhulka, isla markaana ciidda aanu ku shaqaynayno tayadeeda la ogaado. Wixii hadhay waa waxyaalihii maaragta iyaguna kabayey, sida sidii ay suuqa ku gaari lahaayeen iyo sidii extension iyo loogu samayn lahaa research iyo fidin iyo la dagaalanka cudurrada loogu samayn lahaa. Qodobkan qodob muhiim waa mee khaanadan waa meesha ay wasaaraddu ku shaqayso, 10-ka waaxood ay wasaaraddu ku shaqeeyaan waaye. Slide-ka xiga. Kan aad buu muhiim u yahay, Excellency, sababtoo ah caawimada ugu weyn ee beeraleydu maanta helaan waxay ka helaan taageerada beesha caalamka, laakiin taageerada beesha caalamku ma habaysna. Kulamaanu la yeelanay, runtii intaanu la yeelanayna kulligood way u garaabeen. Coordination ma jiro. Waxaanu leenahay ilaa afar donor-oo waaweyn ilaa shan iyo dowlado saaxiib ah oo fara badan oo iyaguna halhala. Wixii hadda ka horreeyey coordination ma jirin. Waxaad arkaysaa in meelaha qaarna aan cidi tegayn, meelaha qaarna laysugu tegayo, iyo inaanay taageeradu lahayn coordination, inaanay lahayn accountability, aanay lahayn oversight lahayn. Waa ka xumay inaan English ku hadlo, laakiin inaanay lahayn isla xisaabtan, inaanay lahayn kormeer joogtaa oo dowladdii ay ka maqan tahay. Marka establishment of agriculture sector coordination ayaanu doonaynaa in la sameeyo oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu nagala qayb qaato. Waxaa hadhay lacagaha loogu talagalay beeraleyda ama production sector-ka, wax soo saarka, in sanduuq loo sameeyo, oo halka hadda laga yaabo in laba donor ama laba dhinac ay labadoodaba seed qaybiyaan, isku meelna ku qaybiyaan, in loo sameeyo coordination. Marka xafiiska prime ministerka waxaanu ka doonaynaa inay nagala shaqeeyaan labadan qodob inay suuro galaan iyo ta guud inay suurta gasho. Aad baa umahadsanta, Excellence, kusoo dhowo.